Goonigoosatada maamulka Banaadir State ee doorasho Hawiyaa qabanaysa, federaalnimadii iyo wixii lagu heshiiyey diiday, ee shirkii Mbagathi ka kacday, ee magaalada Muqdisho loo hagaajiyey, horta waa maaha Soomaali kale ku dhex jirtaaye, waa goonigoosatada baanhawiyiisamka ah ee maamul goboleedka Hirshabeelle ee qotoqotada ah aan federaalka ansax ka ahayn, ee aan buuxin shuruudihii, iyo Baraxay oo maamul goboleed aan ahayn oo iyadana nidaamka federaalka qarjeexsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasiyiintii reer Somaliland ayaa Xasan Sheekh Maxamuud fashiliyeen arrimo badan oo magaalada Muqdisho ka waday. Xasan ay ku tilmaameen asaaba goonigoosado doorasho Muqdisho wuxuu ka qabtay qabiileh. Magaalada Muqdisho doorasho qabiil ayuu ka qabtay. Wuxuu ummadda Soomaaliya ku kala jarayna waba iska cadda. Haddii maanta loo fiirsho Xasan oo yidhaah Puntland loo jooji maayo, Jubbaland loo jooji maayo, waqooyi barina waa cunaqabateena, Xasan Soomaaliya inuu qabiil u ololeynayo, doorashiisa qabiil ay tahay, unu kaalele maano. Jubbaland waa weeraray reer Soomaaliya, waxay tahay Jubbaland waa weerartee, maxaa ku weerartay? Puntland waa cunaqabataysa, dhinac kastaa kala dagaashay, maxaa ka faa'iiday? Waqooyi bari in aad midnimo Soomaaliya, xitaa haddii xitaa Soomaaliya anaga naga go'day, xataa maxaa ugu taageeraysa aqoonsi? Ilaa hadda maxaad ugu dhegan tahay haddiise aadan Irir Samaali hoos adiba ka abaabuleyn? Xildhibaanada magaalada Muqdishona waxay dhaheen Xasan, wejiyada badan aa leedahay anaga waa ognahay.
Iyo gobolkii Banaadir oo isaguna waxa weeye dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed loogu magac sheeganayo. Markaa goonigoosatada Hawiye ma ka joojin karto maamul goboleed lamida oo Daarood Ismaaciila oo Kablalaxa oo Jubbaland iyo Puntland. Sidaa daraaddeed waxa weeye haddii iminka 3-daa bilood sanduuqa doorashada lasoo dhigi waayo, 21 xildhibaan oo dira ayaanu taandhada uga xidhaynaa Garoowe. Digiriya Midhiflena waanu u yeedhaynaa. Waxaana soo fadhiisanayaa Daarood, Digiriya Mirifle iyo waxa weeye Dir. Haddii Hawiye markaa goonigoosatada baanhawiyiisamka ee magaalada Muqdisho fadhida ay kasoo qeybgeli waayaan taandhada, waxaa lagaga tashan doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee caasimadda, waxaa lagaga tashan doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo cidda mandate siisay lagumana
Dadka la hadal turbada naga daayi doono si qabays.
Arrintaa dhameeyo. Soomaaliya noqon mayso meel Hawiye iyo Daarood, Hawiye u adeegsado dowladnimadii Daarood Ismaaciil, uu habeenna yidhaa Jubbaland baan weerarayay oo laga saaro xadka, habeenna uu argagixiso ku abuuro Puntland, habeenna ciyaalo cadhooday lacag lagu soo siiyo dalkiina dumiya oo ay luuq yar galaan. Puntland noqon mayso, waa hooyadii federaalka, waa nimankii qarannimada iyo dowladnimada dhisay. Noqon mayso gego Muqdisho waxa weeye inta lacagtii Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, maamuladii Soomaaliyeed iyo nabadgelyadii Soomaaliyeed lagu baabi'inayo, argagixiso lagu abuurayo. Marka wadatashiga koowaad ay Soomaaliya galaysaa waxa weeye in nidaamkii iyo mustaqbalkii caasimadda laga tashado oo aynu isu nimaadno. Dadka diyaarinayaan anagu ka midnay 21 xildhibaan, 61-dii xildhibaana Direed, Digiriya Miriflana waa lala hadlayaa. Hawiye Soomaaliya minority buu ka yahay markay noqoto 4.5, 61 Daarooda iyo 61 Dira iyo 61 Digiriya Miriflaa. Hawiye 61 buu Soomaali ka yahay 4.5-ka. Magaaladana hadduu waxa weeye isagu yeesho bartaasuu fadhiyaya, laakiin noqon mayso gaga argagixisada Soomaali lagaga sameeyo. Gooni goosatada Hawiye gobolka Banaadir State ee doorasho Hawiyeysan qabsanaya, ee durbaan Hawiye tumanaya, ee duqayn Hawiyiisama Soomaali ku haya iyo maamul goboleedadeedii. Waxaynu shalay arkaynay Jubbaland oo ciidan weerara loo diray. Waa ciidanka federaalka laguu sheegaya, waa ciidamada Hawiyaha. Al-Shabaabta laguu sheegaya waa Hawiye casriyeysan. Afar madaxa oo fidnoolayaala oo Carab iyo Soomaalida kale isugu jirtuunbaa ku dhex jira. Doorashadii la qabanaya Hawiye ahayd. Dhaqaalaha Soomaaliyeed waxaa lagu dhisaa magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed waa waktigii waxaa la joogaa Soomaali tashalayd, laysu afduubnaan maayo, lagama wada hadal waxa weeye unionkii 60-kii la galay iyo cidda caasimada qaadanaysay. Dafun baa lays yidhi. Arrintaasi hijack bay ahayd oo diyaarad afduuban baa la raacay, tii dalka burburisayna taasay ahayd. Dowladdii Soomaaliya ee centraalka sababaha lagu diiday banaanka lagaga tegayna waxaa ka mid ahayd inta u dhaxaysa Ceerigaabo ilaa iyo Gaalkacyo inaan har warshada laga dhigin oo loogu talagalay gaga bacan. Saaka ninka doonaya inuu waxa weeye central Muqdisho sameeyo, riyadaasi rumoomi mayso. Waxyaalaha baanhawiyiisamka ee Muqdisho lagaga hadlayo waxaa ka mid ah in maamul Daarood Ismaaciil maamuladiisa la baabi'iyo. Qabiil qabiil baabiin karaa ma jirto, qabiil Jubbaland baabiin karaa ma jirto, qabiil Somaliland wax yeeli karaa ma jirto.
Annagu Isaaq baanu iyo reeraha la joogay Gadabuursiya ay deegaanada wax wada leeyihiin. Nimankani waa Daarood Ismaaciil, adiguna Hawiyaatay. Qabiil qabiil u dowladeeyaa ma jiro. Soomaaliya, Itaaliya iyo Somaliland qabiil qabiil u dowladeeyaa sideedaba maba jiro. Dadku wax iswada lahaansho, ismaqal iyo isdhegaysi buu leeyahay. Rag cadaalad waayna sida cawsha kale yaa are dadkaa sanka ka tolaa lacagta anaa qaadana. Doorasho iyo maamul ayaanu anagu gelaynaa, taasi markaa ma suurtagelayso. Haddaba waxa weeye gabagabadii weeyaane, waxa aanu boqorka doorashaanu odhanaynaa miiska dhulka hala dhigo si aanu u dooranno madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danay. Haddii taa la iska diido, Soomaaliya laba madaxweyne yeelanaysaa. Madaxweynaha Muqdisho fadhiya ee goonigosadka hawiyiisamka waxa ka badan kay doortaan 61 Direed oo ay doortaan waxa weeye 61 Daarooda iyo Digir iyo Mirifle. Hadday 2 iyo 2 noqoto, Dirtana waxaanu keenaynaa Garoowe. Haddii ay Digir iyo Mirifle helaanna, 2 iyo 2 weeyaan. Mar walba laba madaxweyney Soomaaliya yeelanaysaa ee ku bishaaraystaanu leenahay goonigoosatada baanhawiyiisamka ee magaalada Muqdisho dadka ku afduubanaysa ee le addoon iyo fadhiiso. Soomaaliya way tashanaysaa, waana loo talinaya. Shalayba hooyadii federaalka dhistay waa Puntland, shalayba hooyadii Imbagati soo dhistay waa Puntland, shalayba hooyadii maamul goboleedka dhistay waa Puntland. Haddii iyadii lagu burburinayo meeshay u dhinteen 5000 oo wiil oo Majeerteena si loo nadiifiyo Villa Soomaaliya, saakana la yidhi isla iyadiibaa lagu cunaya, abeesaba ninkii koriya ayay waxa weeye galaafataa. Haddaba saaka Soomaalidu way tashanaysaa. Madaxweyne, laba madaxweynehana la samaynayaa. Madaxweynaha kale taandhada Garow waanu ku xidhaynaa, maalkana dekada Boosaaso iyo dekada Hargeysa Berbera ayaa laga maalgelinayaa. Doorashadana waxaa la isugu imanayaa magaalada Garowe, caasimadana waxaa laga dhigayaa Garowe. Sidaa ha lagu bishaaraysto Soomaaliya.
Waaya, xoor baa iskale marka, xoor baa iskale. Imaara shaashada intaa i garaac boqor mustabir hor, waa mahadsantaa boqor, shaashada i garaac.
War waa mahadsan tahay.
Xoor baa iskale, xoor, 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 xoor.
Hawiyo ka hadlay.
Waa mahadsan tahay boqor, aad baad u mahadsan tahay. War muud gala dee.
Waxqabada mudgal deenaa.
Muud gala, war muud gal, waa ku imanaysaa muud gala.
Anigu waxay weydiinayaa, ma hadlay, ma hadlay, anigu waxay weydiinayaa.
Odaygu Boosaasu joogaa, waa ka go'ayaa.
Adeero, waxay raalliga ahaado, waxay raalliga ahaado.
Ha.
Ma lacag buu doonaya awdirne?
Ha adeer, ha.
Adeero, luuqa fariin kuu soo dhigay, luuqa fariin kuu soo dhigay xoogaa laba arrimooda, ma garat?
WhatsAppkaaga baan hayaa adeer, hadda iga qaba, haddaan ku wacaya.
Beer dilaashi, may maqashaa?
Ha, anaa.
Bes waaye, soo wac adeer, markaa jaanisi si heshiis isoo wacdo. Hay adeer, hay kii hore maxaa hadduu kuu soo geli waayo 72-ga, 72-ga.
Waa garanaya, ha, markaa waa garanaya, ha.
Kuwa dadka muudka gelinayo Dadka Dadka moderatorka kuwa la hadal dee boqor.
No, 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 no. No, qof muud gelin karaa. May.
Waaya.
Xoor qof muud gelin karaa ma jiro, qof tuuri karaa ma lahan, xorriyadiisu u hadlaya, xoor ku soconaya shaashadana.
Landheere, waa mahadsan tahay boqor. Okay, warniba mid baan horta idiin sheegay, waan salaamaya marka hore horta.
May, cay ma jirto, cay ma jirto, waa siyaasad keliya wey, only siyaasad, cay ma jirto.
Wareer cay wax la yidhahdaa meesha ma jirta.
Xoor waa siyaasi wey.
Waa maxay bahashan durba la sii kardhanaya? Waa maxay anigoon hadlinba? Bismi illaahi raxmaan raxiim. War horta waan idin salaamayaa. Horta nimey, waxa ayaan dara ah in maanta dad waaweyni golaha la imanayaan ay ku faanayaan: yuhuud baanu keennay waddanka, carab yar yar baanu keennay, gumaysi baanu keennay, kuwa kalaanu soo wadnaa.
War xoor horta mahawiya.
Inay kaamiliyaan. War muud galniyahow.
Xor mahawiya.
Dhulbaanta wey, dhulbaanta waa waqooyi bari wey.
Liibano.
Haddaba waan soo noqonaya, anigu Dhulbaante lamaan hadlayni, waan soo noqonaya.
Aqoon fiican baad ila
Anigu qolada Soomaaliya ka hadlaya, Muqdisho mee.
Ma waad cararaysaa, waan ogahay. Meel dhul baanta soo galay.
Maya, anigu Muqdishoan ka hadlaya, Muqdisho.
War waad cararaysaa, anaa huba inaad cararaysid, weliba gacmaha kusii qaada kabaha. Anugu runtan ka hadlayaa moogta.
Maya, de malaha waanay fahmin baan u malaynaya. Siyaasad baan ka hadlaya.
Siyaasadaynu falaqaynaynaa moogta.
Siyaasadii Muqdisho ka hadlayay.
Waayo de anu iyadan ka hadlayaa, muudgal anugu.
May, tan Muqdisho.
Anugu siyaasad baan ka hadlayaa.
Marka Waxqabadka u dhib, waxqabadka markaas.
Dee boqor waa maxay?
Dee anigu meel Hawiye la yidhaa baan la hadlo Soomaaliya.
Ma Hawiye u jawaabay, xoor baa ka diiday.
Hawiyaan ka hadlayaa, hawiyaan ka hadlayaa.
Soomaaliya.
Xoro, ma afka Hawiya ku hadlaysaa?
Maya, hawiyaan ka hadlaya, iyaga laftoodan falanqeynaya.
Maya, anigu Daarood baan adiga ku aqaana inaad ka Hawiyaan la hadlaya anigu, Hawiye.
Laftoodan falanqeynaya. Dee waay, Liibaan muudgal de boqor, meesha hagaaji, meesha hagaaji dee.
Maya.
Meesha hagaaji.
Iska sii wata, anigu Hawiyaan la hadlayay.
Muudgal baan ku yidhi.
Libaaro, waxaa samaysaa markii la dhihi jiray waxqabadka waxaa jooga dal xor ayaa jooga.
Dee me anigu Hawiyaan la hadlaya, hadduu Dhulbahanta Hawiye isu bedelay ma garanayo.
Bedel Liibaan baa kuu martiya. Marka programka inuu Liibaan ku socdaa, maaha qof isqarxinaya, maaha Liibaan in la isku qarxiyo.
Waxqabadka u daa, waxqabadka u daa.
Mudgal, adi ninkan iska dhaaf, ololo mudgal, Cali Falax askari.
Warniyo mooryaanyo ha isqarxinaade, dadka su-aal weydiiyo.
Maya, Cali Falaaxa dhig, Cali Falaaxa dhig, ninkada waa laga jarjaraa. Horta Liibano soo dhawaaw, horta Liibano soo dhawaaw. Laandheere horta xoor waa la tuuray, xogaa laangaabnimadana kamid tahay.
Xoor anaa soo celinaya, xoor anaa soo
In nin ha may aniga xataa laba walaalo ma adkaysan kartaan oo waxay ka dadaalna waana tuuraysaan.
Waa nin Daarood, adigu ka hadal.
Waa nin Daarood weliba Hartiya oo Siciid Hartiya.
Adigaba nin iidoona tahay, qol Daaroodna waa joogtaa, that's reality, ogta wo.
Ma Soomaali baa la qolkee, Soomaali baa la Daarood ma
Asaga Soomaali way, maxaa loo tuuray? Daas marka tartiib adkaysa. Marka Liibaan su'aalaan ku weydiiya, marka adaa caawa su'aal ku weydiiyaa oo adag wili adag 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 oo xanuun badan. Aniga niman aan ka adkaaday oo meel aan ku soo xiray oo aan ka keenay, maxaa la arrinta inta aqaano way dhaaftay, inta aqaano way dhaaftay. Ninkan adani waayo horta dhib mal, taas ma sheegini. Adaa su'aal ku weydiiyaha. Today saacaddan aan kula hadlaayo, diyaaradihii Etoobiya iyo Hargeysa waa la joojiyey, ma ka warqabtaa? Kow, intaan soo shirgelin, ma ka warqabta? Way maya maha bis, ma ka warqabtaa diyaaradihii Hargeysa joogay amar waxaa lagu siiyey inaysan Hargeysa imaan karin Etoobiya, daara Addis Ababa kasoo kaca Hargeysa ku digi karin? Ma og tahay inta horta hawsha aan ku furfurin?
Balaayiin dollar baan anigu siiya. Hargeysa ka kacdaa Israa'iil tegaysa, diyaarad Israa'iil leedahay Hawiye ha taabto.
One question aan ku weydiiyey.
Warkaa ma hayno annagu, warkaa ma hayno, laakiin mid baana kuu sheegaynaa. Annagu haddaanu America tegayna iyo haddaanu Israa'iil tegayna iyo haddaanu adduunyada tegayna, Tel Aviv baanu tegayna.
Fiiri horta ma
Baytalmaqdisna laba ragcadood baanu kusii tukanaynaa, deetana London baanu ka tegaynaa.
Taas aday ku taas. One question aan ku weydiiyey: diyaaradihii maanta Hargeysa iyo Addis Ababa waa xiran yihiin, amarka mudane Xasan Sheekhaana xiri, ma kor qabtaa?
Waynu wada joogi anigu warkaa iminkaan soo toosay.
Maasha Allah.
Arrinkaas anaa hadda Facebook ku jira, haddaan ka imaada, Facebook ka imaada, xagee la soo dhigay?
Gorgorada.
Mee ka gudbo de, waqtigeedaynu falanqaynay, waqtigeeda ay hirgashee. War dowladnimadii Soomaaliya ka hadal.
Ha, nin Cali Falax horta lama hadla aniga oo iska niikahaya oo aan ka adkaaday. Horta Muud gal.
Su'aal xumada. Si dad waaweyn loola
Muud gala.
Ikaadi, may wax qabad Amerikaadi, may wax qabad Amerikaadi. Liibaan Alcadaala ninkaa la doodayaa, siyaasad ba isla meel dhigayaan. Liibaan baa halkaa bugaagtiisa kala furfurtay, inteena kale muud oo gala aan dhegeysan ba isku soo dhamaatay.
Muud si fiican muud.
Boqor waa sax, muud baa u gelaynaa, waa dhegaysanaynaa annagu. Fiiri hadda sida ninka la yidhaahdo Sida diblomaasiga uu hadlay Alcadaala, ninkani ha u hadlo.
Muud gal waa kaas.
Mayra dhib malaha.
Ileen hadda qof buu caayaya, hadda daqad ka hor mid buu caayayay, hadda anuu caayaya, hadda olol buu caayayay.
Liibano maxaa dhacay? Liibano nimankaa, Liibano nimanka.
Inaan hadda may hadda Liibaan iyo Olo ikaadiya hadda inaa waxaa leeyahay Liibaan iyo isagaa la doodaya, ay meesha ma taale.
Waxaan ku dhahay
ku soco.
Horta Liibano waxaa tiri maamul hawiyiisim oo daadiisim oo Daarood ugu burburiyaya meesha la tiri, waa kuwishikaaga ugu horreeyey. In adeero haddii oo wasiir Xoosh oo Daarood noqda adaa ii sheegaya oo Hawiye noqday, haddii uu Xamse Hawiye noqdana adaa ii sheegaya, waa kow. Haddii oo Asad Diyaana ninkii ciidamada Puntland lasoo baxay ee Laascaanood ee adaa ii sheegaya. Horta Liibano, aniga adiga waxaan isku haynaa siyaasad, waxaana kuu sheegaya tii Itoobiyaanka anaa kaa soo saaray, Xasan Sheikhaa kaa soo saaray. Aniga idinkii isdhunka mayno inaan Yuhuudda kaa soo celiyo anaa laga rabaa. Su'aalaha aan marka aan ku weydiinayo waxay tahay, Liibanow, siyaasadda maanta adiga aad rabto inaad dani aa ku soo dhisto oo aad rabto inaad Garowga madaxweyne kaga dhigto, bal idinka as adiga iyo Saciid Cabdulaahi Deni heshiisaa idinka dhexeeyey oo weyn aad nagu faari jirteen, oo maalmo ka hor ba aan dhihin wallahi waxay nimankaa khatar waaye, Dani iyo Cirro waa heshiiyeen. Heshiiskana wuxuu ku jiray in maamulka Waqooyi Bari xoogaa la go'doomiyo. Ciidankii Garowga ka soo baxay ilaa iyo Laascaanood tegan. Marka sababta heshiiskaas muxuu kuu faa'iideeyey adiga? Nothing more, waa hal faa'iide aa ka qabata ma leh. Marka qaabkee marka aad Garowe shir ugu qaban doontaa iyadoo dowladdii federaalka ay ciidamadiiba Garowe jooga ay la wareegday, oo ciidamada ayaga ay wataan, oo nidaamka iyo sisteemka Puntland ka dhisnay 75% ee dowladdii federaalka hagayso, oo maanta aan u jeedno Siciid Cabdulaahi Deni oo Waqooyi Bari aan ku qanacsaneen in isimadiisii, aqoon-yahanadiisii iyo ciidamadiisii ay kulli Waqooyi Bari ay joogaan, qaabkee marka ugu qancin kartaa Daaroodnimadan aad sheegayso iyo weli xataa ninkaan aad sheegayso? Qaabkee adoo inta soo gudubto oo bal waxaan rabaa inaa fahansiiso maanta dowladdii federaalka kaaga awood badan Puntland, ereyga keliya ah cogsatan waxay tahay ciidamada Puntland waa ciidamo qabiila dhan, xataa ciidamo oo maamul in yihiin uma taqaanin. Maadaama ciidamadii qabiilka u taqaanay ee dowladdii federaalka ee mudane Xasan Sheikh uu la wareegay, qaabkee marka adiga aad ku keen inaad fahmaan, qaabkee shir ugu qaban kartaa niman Oo Garowaba laga soo ceersaday oo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa lagu soo ceersaday. Su'aal kalena waa ku weydiiyaa, waxaan kaa rabaa in adeerow, adigoo caawa diyaaradihii Etoobiya aan kaa xiray oo maanta Etoobiya aan kaa xiray, anigoo maanta wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii arrimaha dibadda iyo wasiirkii gaashaandhigga ay taagan yihiin, ninkii diidan in uu Imaaraad Soomaaliya oo ka baxo, sidii generaalkii Yeman aan ku burbursaya u burbursan doonaa, sidee Cire kaga badbaadin doontaa? Waa kow. Guuristii Berbere ka bilaabatay inay ciidamada Imaaraadka ay ka guurayaan, qaabkay ugu celin kartaa, maadaama aad tiri heshiiska DP World Xasanaa saxiixay, haddana Xasanaa ka baxay oo golo wasiiraa looga baxay? Markii waxay fahamsaa qaabka Imaaraad aad ku hayn karto oo Sacuudiga Yeman oo ka soo saaray, Bakistan Yeman oo ka soo saaray, Suudaan oo ka soo saaray, qaabka annaga meesha aa ugu celin kartaa kaa rabaa. Marka waa saddexda su'aala kaa rabaa bis.
Waayahay.
Horta Horta diyaarado Haddaad diyaarada ka hadashay, diyaaradaha maaha the Air Somaliland, waa diyaaradaha ajaaniba.
Liibaan bay wareegtaa. Liibaan ku socda.
Hadday Jabuuti noqoto, hadday Imaaraad noqoto, hadday Etoobiya noqoto, danahoodaanay ku yimaadeen. Caawa hadday dhammaantood wada yidhahdaan tegi mayno, dee dowladnana ma aqoonsanaa. Danahooda siyaasadeed bay ka dhex arkayaan, anaguna danahayga siyaasadeed halkan ka dhex arkayno annagaa garanayna. Horta taas wax weynba maha, isku mashquulinin. Ilmaha Hargeysa kasoo duulaa airta oo Israa'iil buu raacaya oo aan cidina u dhowaan karin. Baytalmaqdis buu laba ragcadood ku tukanaya, Washington DC, Sweden iyo London buu ka degaya. E-visa iyo waxba la isweydiin maayo. Waa dowlad madax bannaan, waa member of state, waa dowlad quwad badan. Marka dhammaantayaba Baytalmaqdis baaban kusii tukanayna. Qof waliba wuxuu salaada halka salaada Baytalmaqdis lagu tukadaana waa 1000 ragcadood. Transit baaban horta waxa weeye qiblateynka ku tukanayna. Marka dhammaan dadka iyaguba ahlu jannu noqonaya. Halkaan iminka Addis Ababa dee canjeero ku cunno ayaanu Baytalmaqdis ku tukanaynaa. Cidda diyaaradda Israa'iil dhulka soo dhigaysa, cidda hawe ka mamnuucaysa iyadoo tegaysa dal ay aqoonsatayna, taana weynu isweydiin. Dowladahan kalena malaayiin dollar ayay naga gurtaan oo Etoobiya kaa soo saaray. Etoobiya danaheeda siyaasadeed bay u socotay. Annagaa u yeedhnay oo nidhi abugaadhe af Soomaali baanu ka hadalnaa, adiguna waxaa tiri waaba igaar Abgaal, anagu waa igaar Isaaqa maanaan odhan. Marka adaa u yeedhay, taasna siyaasad maaha. Siyaasaduna qof walba halkuu dantiisa ka arkayo, aniguna halkaan dantayda ka arkayo. Caawana haddaad tiraa Israa'iili baanoo Netanyahu u tagtoo tiraahdo labadeenna isku aabba ahayd oo igaar Abgaalaa tahay, anigu haddaan doono Fatigaan baan tegaya, kaana isku aabbaha noqonina. Siyaasaddu markaa dan joogtaa ma laha ee saaxiib joogtaa bay leedahay. Intaa baro manaa dee berigaan kula joogmaad siyaasadku ugu dambeysay. Marka siyaasaddu dan joogtaa ma laha, waa wareegto. Adiguna xiiqin. Aniga Ilaahay waa baray halkii la gelayay iyo siyaasadda halka la tegayo. Mana joogto de aniga Israa'iil ba haddaan doono berito le subaxa kala boodi karnaa, waa caadi. Bahasha siyaasad baa la yidhahdaa, waa brutal, naxariisna ma laha. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, danay saad uga dhigaysaa horta dee mucaaradka iyo maxaafidka danay Puntland dhexdooda de ninkii dhex galaa uu ku dhex waalanaya. Xasan baana maamulaya, aniga ahay odhan Xasan isagaaba meeshan uu xukumo loo xaadxaadho, dhiiggii waxa ku maqan MJ iyo Majeerteen iyo maamulka Puntland. Xama waa nalala jooga, Ilhaanba Maraykan bay la joogtaa. Puntland madaarada Ismaaciil baa Maraykan maamula, iyaba waa senator. Marka in qof kula joogayo adigoo wiil Soomaaliyeed caadi weeye oo intaa yar ee adduunyada la siiya meesha lagu cunaa. Marka amba waan kula jooga, haddana jamhuuriyad madax banaan baanay, haddana jaalle ra-iisul wasaare ku-xigeen baanay, aqalka guud ee senatarkana anaa fadhiya. Laakiin dee magaalada Hawiya iskale, doorashadu waa Hawiye, waxa joogaa waa baan Hawiyiisan. Waxa meesha loo fadhiyaa ee guryaha Hargeysa looga dhistaa ee xildhibaanada uga dhistaana waa lacagta Soomaaliyeed ee meesha lagu cuno. Ee reer Hawiye layidhaa iyo dowladda Soomaaliyeed oo lala joogtaa maba jiro. Nin walba markuu laba fooq Hargeysa ka dhisto ayuu marka dambe dee iskaga yimaadaa, cid aan ka iman. Dadkuna cafis baabay soo dalbadaan oo way u taallaa. Marka haddii dee ay dowlad Soomaaliyeed tahay, dadku maxay uga yaacayaan? Reer Hawiye layidhaa weeyaan oo lacagtii Soomaaliyeed halkaa u dhigtay jabcad, jabcadaasunbay dadku wuxu doontaan. Iminkana laba fooq baabu dhistayba dee ninkan maanta yimi. Markaa Beylaa ka yimi, kuwa kalaa ka yimi, dhammaantood way ka wada yimaadeen. Lacagaad leedayna lagaama dhicine, EU da bixisa iyo Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka. Taana intaasaan kaaga sheekeynaya. Dowlad Soomaaliyeed oo meesha taallaa ma jirte, waa Hawiye NGO furtay. NGO gaana dee magaca Soomaaliya lagu cunaa. Dadkii aad wax ka cunaysayna Muqdisho bay madanintooda ay qaataan. Inta yaree dekeda laga soo saaray ee Turkida dhacda, inta ka yaree kalena magaalada Muqdishoa lagu xaadhaa. Ee cashuurta yareed gurtaana ta Puntland iyo Somalilandba way ka yaraydo markii ugu dambeysay. Iminkaaba yar kobcday, intaasna idinkaba idinma soo dhaafto. Inanka gurayana Talyaani baa tababarayo, markuu $100 soo xareeyo 50 buu jeebka gashanaya, 50-ka kalena dowladda hoosaa burburisa. Marka lacagtan meesha lagu cuno iyo ta baarlamaanada ku cunaan iyo ta senatarka ku cuno waxa bixisaa World Banka iyo African Banka. Miyaa doorasho la qabanaya? Ha, dalku wuxuu ku dhisanyay nidaamka 4.5 ka federalismka ah.
Qabiil baad ka tahay 4.5-ka. Hadday gobolaysi noqotona gobolaad leedahay. Marka dhulkaaga iyo deegaanadaad fadhiyaysaa qabiil qabiil u dowladeeyaa ma jiro. Soomaali waa tii kala tagtay. Madaxweynahaagaba masaajidada ka sheegayay diinta islaamkuna inay naga dhexayso iyo magaca guud ee Soomaali. Intaa waabuu ilaabay, anaa u raacinaya. Marka inanka Kenya joogaana waa Soomaali, ka kalena wuu joogaa. Mar haddii marka inta badan iyo baaqigaa loo talinaya, shalayna waa lagu taliyey. Cabdillahi Yuusuf baa tegey Baydhabo nadiifiyey, markii dambena Villa Soomaaliya nadiifiyey. Caqliyadii shalay federaalka lagu dhisay oo hooyada federaalka ku dhistay baa saakana madaxweyne Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa kirnaan mayso inanka sallada ku qaatay dowladnimadii, qarannimadii iyo maamulkii intayada kalaa badan. Marka dee taanigu garan maayo. Puntland baan burburinaya. Puntland waxaad ka qaadaysaa iskeer haddaad ciidan maamusho. Dee ciidanka federaalka aad ku tilmaamtay ee baanhawiyiisamka ayaa galay odaygii awowgay ahaa ee Maxamuud Subeere Kablalax oo Kismaayo quraata xukuma, xataa Gedo ay Mareexaan ka haystaan ayaad ciidankii federaalka o dhan kusii daysay. Inamadii Hawiye inta Kenya laga tallaabiyey ayay dee yidhahdeen kukuuyaanuna, iyagoo kukuuyaa baa igu dambeysay. Kukuyadii haddaad Puntland u keenayso, haddii Puntland 98-kii baa la dhisay, tan shalay baa la dhisay odayga Maxamuud Subeere markuu Kenya kaa tallaabinayay. Marka afartii ciidan ee federaal ahayd ee labana Al-Shabaab ay hortaagan yihiin, saddexna ay Xasan ilaaliyaan ee AMISOMta lagu biiriyo, haddii haddaad ugu keenayso waa intaa. Inamadana haddaa Majarteenaad ka hadlaysaana, inamadani waxa weeye way iska lacag doonteen, xaafadahooda iyo meelahoodaasi iska joogaan. Inaad diyaarana xilkiisaasuu kugula dhuuqaya. Nin Majarteenay dowladiisa ma dumiyo. Tan iyo 98 bay dhisnaayeen, miyay Garowe ku kala yaaceen iyo Boosaaso? Maya, way golaftamaan sida Isaaqoo maalintii qidhidhicda hayso waa way iska tegaysaa. Nina buul uu dhashay ma garanayo. Intaad iga sheekeynaysaana waa saddexdii ciyaale ina Diyaano oo lacagta Hawiye kala dhacayay ee meelaha orordaya. Puntland ciidanka gacanta uguma jiro. Haddii dariga ciidanka gacanta ugu jirin, daray halkuu xukumaan so isagaba lama afduubeen meeshu. Hadday mooryaantay, nidaam bay ku dhisantay, farsamay ku dhisantay, talay ku dhisantay, caqliyad baa lagu wada joogaa. Caqliyadaana dastuurka ka weyn. Hadduu dastuur wax farayo, Xamar badda laysma cuneen. Marka caqliyad bay ummadda ku wada joogaan. Annagaba dee dadku ciidankayagu waa qabiil. Haddaad qabiil tilmaanto, idinkaba waa Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade. Haddaa islaysaan soo kala yaaci maysaan. Annagaba ciidanka iyagu waa qabiil. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaan kuu tilmaamo, waa Habar Jecle iyo Habar Yunis iyo Habar Hebel, ka gaadhiga wada iyo ka qoriga sidaa. Saacadday doonaan bay kala tegayaan, laakiin de caqliyad baa lagu wada joogaaye. Ciidan baa qabiil gacanta ku haya macnaheeda maaha. Waana ka baxay. Wixii kale su-aalaad qabtana soo dhowo.
Horta Liibaano, horta
Hal mar wax ka wada, hal mar Lander adaaba qaadanaya, adaaba qaadanaya inaa ro shaashada intii ninkaa si wato 100,000 ku tuuro, qolkana soo follow garaysta, shaashadan hala garaaco. Siida marka wax ka wado, wallahi boonti adag buu ka hadlay Liban Alcadaala, bal wuxuu ga jawaabaan dhegeysanayna wax ka wado. Siida.
Dhib ma laha. Horta Liibaanow, horta siyaasadda aad tuuli jirta xoogaa maalmaha waxaa ku fiican tahay qolalkeena timidoo meega barata oo arrintaada markii la falanqeeyo qaybta siyaasadda waa kala haato meegay ku jirta maa soo bixina mudgal.
Ma weligaba siyaasad ma dhaafin reer maafka lagaaday, laakiin waaqaca Soomaaliyeed ee qabiliga ku salaysan baan ka hadlay.
Liibaan, maxaa soo baxday inaad waa ku dhegeysta ma adkeysiga siyaasadda
Iga dayo siyaasadun gala accusation kuma wanaagsan kuma
May, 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 may. Horta Liibano, aniga adna meelaan siyaasad ka falqiyaysa, adna meelaan ka falqiya. 10 years siyaasad falqiya oo waxaan ku falqiyaa meel Baltom iyo meelo kale ka jooga. Laakiin adiga hadda hadalladaada markaan u fiiriyo, horta meyga u badan yahay, laakiin midaan ku xasuusiyaa: waxay Isaaq dhisaan, Isaaq waxay dhisaan ee Majeerteen u dhisaan, waxay ku dhammadaan caawa ku dul istaajiya ee adkaysa hala yeesho. Horta Isaaq afar nin oo ganacsada inta soo baxeen oo Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah u naxariistee, oo hooshiisa u toosan tahay, ee ra'iisul wasaare iska ah, buuggiisa iska akhrisanayo, Aadan Cadde ra'iisul wasaare u ah, dadkaas xalaasha iskala cuno, xirta shii Muxudiin Celi ahaa, xaaraan Ilaahay ku soo barbaarin, xaaraan aana aqaanin ayaa u timideen asoo xeebta Liido buug iska akhrisaayo, iska faakiisaayo. Waxaa dhadeen nimankan digirta meesha ku cunayaan kaaga qaadeenaahe, bal in adeero ka waran. War wuxuu dhahay meeshaan nimankan niman mudulud laayaa haysto, Aadan Caddaa madaxweyne ka ah, waxna igama hadlaysno, inta badanba dadkaa iska haysto. Maya, maya, iska dhaaf alla anaa kaasa. War wuxuu dhahay ninkan dadka waa jecel yihiin, qaabkee marka dadkaa u nacsiye? Ereyga Carabiga rishwa ninkii yaqaanaana rishwada ayaan xildhibaanada barayna u dhaha. Waa markii ugu horreysay oo xildhibaan Soomaali laaluush la baro niman Isaaqa bareen. Wallaahi waxaan kaala hadlaya waa through history qoran waay oo recording ah waay. Laba noo ganacsana, midna Habar Awlo ahay, nin kalena Habar Yunis ahay, ma xasuusto, laakiin kan Habar Awlo si fiican xasuustaa. Waxayna ka yimideen Yemen iyo meelahaasay ganacsi ku lahaayeen. Ninkii ra'iisul wasaarihii siday ka dhacsiyeen, waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey madaxweynihiisa la tartamo oo ahaa. Xaqiiqan kuu sheegay aniga, whatever naqato, taliyihii booliska ciidanka markaas haysto Majarteena loo yimid, inaan magaciisa sheegay mar Allah u naxariisto. Waxau dhahay: "Cabdirashiidow, adoo dhal culummo ah oo culummadii Muxudiin Shiicili ah, miyaa ani maanta waxaa iga codsanaysaa In aan doorasho cod ama aan doorasho kuu boobo, waana fikri idinka aa keenteen, waana fikri idinka aa keenteen. Whatever, sidii uu madaxweyne ku noqday ninkii beentaa waa dhahay Liibaan waa beriirta. Haddaa taariikhda taqaan, haddaa kolley ma taqaano, nin yaroo iidoo meelaha iskaga xirnaada ahayd oo meelahan Hargeysa iskaga xirno weli xataa hadda oo soo maqlo waxaaba iska taaba ciidagala too reer Roblata waa inaan kusoo xasuustaan jeclahay. Marka waa in badan aqaanaa weli xataa. Marka adi hooshii sidii kusoo dhamaatay, rishwadii iyo laaluushkii oo Cabdirashiid Allah u naxariistay uu cunay, uu galaaftay oo u dhintay. Waa sababtaas waay. Anaa hadda kuu sheegay xaqiiqo waay.
Taas waa aflagaado de, madaxweynaha la aflagaadeynaya, been laga sheegaya.
Wallahi mudgal.
Waa ceeb, waa cay wey,
Waxaan jecelahay
waa jaafo wey.
Anigu waxaan jecelahay inaynu siyaasadda usoo noqono, siyaasadda.
Ikaadi mar, may sug sug, ma ikaadi.
Ma inaad qof ahayn, qof ahayn, qof ahayn.
Maad wax qabad, waxbaan kula hadlay horta mirukaada.
Cabdirashiid ba xaaraan u dhintaa u sheegaysa macalla dabeel.
Hadda inaad irate
Mudgal hana cayna langaad ku dhasho.
Inaad adi ololo ikaadi anaa la hadlay.
Anaa ku dhahay Cabdirashiid kaa jecelo.
Waar waan idin salaamayaa, fawda yar noqotay, fawdada ma aqaan.
Wareer de wax Wax qabada muud kale inaad fiir, wax qabad mid baan kuu sheega walaal.
Odaygu dara waa daalan.
Waxaa ka hadlay sidoo dhan wax siyaasad ku saabsan ma aha. Qof waa hore dhintay hadda ninkaasi baad afka la gashay. Siyaasadda wuxuu kaaga sheekeeyey 4ta sano Xasan Sheekh Maxamuud jooga waxyaal iyo waxyaalihii dhacay. Isaga eedana uma soo jeedin kartid, deegaan kasoo jeeda dhulkiis ma dhaliili kartid, ismana difaaci kartid. Waxaa ku erdaysaa dad waa hore dhintay oo 69-kii iyo waktigaas dad dhintay iyo xukuumado waa hore jiray. Inaan riday dadka dood ma yaqaan inaayo koonfurta kasoo jeeda. Hadda haddaan mid kale soo qabto xataa ma doodi karaan. Hal qof oo Liibaan cadaalad la doodi karaa ma laha.
Maya, innagaa Liibaan su-aalo weydiinayna, Liibaan hadduu waqti hayo.
Liibaan su'aalo weydiiyo.
Su-aalaan u qabay Liibaan.
Ku jirto lamaba doodee. Su-aalihiisu baan uga yara jawaabaya, maba la doodo dadka anigu. Dooda dee qofku waa inaad waxaad fahansantay uu fahansay markaad la doodayso, haddii kale dee waa la waalanaya.
May, Liibaan su-aalo weydiiya dad qof su-aalo weydiinaya.
La yidhahdo Beerdilaacshow, Beerdilaacshow boqor, horta wax dadka iskaga khaldan waxaan la yidhahdaa meyga iyo dooda siyaasadeed. Dooda iyo meyga baa iskaga khaldan. Qofkani su-aalaha aad weydiinaysid iyo meesha aad ka hadlaysid iyo qodobka aad ka hadlaysid wuxuu rabaa inuu ku jawaabo oo ku qariyo.
Marka waa maxay?
Waa aflagaado iyo de qofkaas inuu ku qariyo aflagaado iyo inuu adiga reer ahaan ha cay iyo aflagaado inuu ku qariyo.
Waa cay
Mayg waa cayda dad, waa si u hadlayay de, waa cay
Ha, inuu ku daboolo.
Okay, olol olol.
Sababtoo ah su-aalahan iyo de adiga iyo isagu de isku meel kama fekeraysaan, isku meelna dee wax ma wadaan. Fikirka aad ka haysatid ama waxa weeye dee cilmiga aad ka haysatid adigu Soomaaliya aad ka haysatid kama haysto. Marka su-aalahan adigu ka hor yaala iyo waxa weeye iyo waxaan maskaxdaada ka guuxaya iyo hadalladan aad leedahay, asagu waxaan kuma socdaan, sababta wuxuu wax ka fahansan yahay ma aha.
Okay, su-aalaha inoo bilaaba. Marka dadki su-aalo weydiinaysaan haddaa Liibaan, haddaa su-aalo weydiisaan siyaasadda ku saabsan, su-aalaha bilaaba. Dee su-aal u qaba.
Maya, anaa su-aasha ugu horeeya Liibaan weydiinaya, waana su-aashii uu ka hadlayay oo ahayd heshiiskan uu leeyahay Xasan waa joojiyey oo Imaaraat ayaan mataqaanaa ka saaraya maaragtay heshiisyada ay la gashay Berbera iyo Boosaaso, iyo waktigan tawqiidkan uu yimi iyo islamarkaana booqashadan iminka la leeyahay wuxuu booqanayaa Laascaanood. Libano, political analysis maadaama aad muddana waxaan ku jirtid, maxay tahay arrinta ugu weyn oo aad aragtid qolooyinkan? Waana ogtahay waktiga iminka waa caretaker mode, waxa u harayba waa waxa lacaya waa saacata sifir, saacadii ugu dambeeyey. Maxaa Xasan kula tahay qaswada iyo dhibaatooyin ayuu isleeyahay weliba Puntland iyo Somaliland geli, maadaama de isagu Muqdisho uunu ku eg yahay oo aanu hal gobolna maamulin, dhulkiisana badana dee nimankan Arsenalka waxaas iska haystaan? Bal arrintaa Liibaan waxoogaa noo faahfaahay.
Imaaraadkuna waa nin fahansan oo dee meeshan in badan dhex fadhiyey oo yaalla. Wixii kalena waa inuu warqada meelaha la wareego oo ila meeraysa la yidhaah. Duniduna xiisamaba umaba qabto wax meelaha ka calacalaya oo u wareegaya. Khasadii shalay ugu dambeysay waxay ahayd Somaliland hadii la aqoonsada maxaa jira? Dowladii kalena ay yidhahdeen halkii hore aanu ka taaganay, dee weli maanaan ictiraafin, macnaheedu ay ahayd halkaygii horan weeyey. Dee taasna waaqaca dadku wada ogaayo caadiya bay ahayd. Marka wuxuu la meeraystaa meesha maba yaalaan. Imaaraadna dee dekadahan kulama murmi karo oo isagaa qalinka ku duugayey oo ordayey wasiirkii amuuraha dibadda.
In aad nimankan la shaqaysatay Imaaraadna waan ognaa. Imaaraad annaga haddaan la shaqaysano oo dekadaheena Berbera ay horumar gaarsiin, waxqabad sameeyeen, mashaariic fuliyeen, Imaaraadka annaga heshiiskaan la galnay ilaa hadda afaarooda ma ka hadalno. Heshiisaan wada galnay kama doodno. Puntland heshiisay galaan kama doodaan. Jubbaland heshiisay galaan kama doodaan. Adinka dhibaatada haysato waxa Imaaraadka shalay adinka markaad ololeynayseen oo Farmaajo villada ka qaadayseen, dhaqaalaha Farmaajo kula daraysay kugu soo saartay, adigii qoyskaaga Imaaraadka ku nooleedeen.
Sirtaadan Imaaraadka gacanta ku hayaan, sirdoonkaagii farageli ku sameeyeen, saldhigyo Soomaaliya ku yaalla intaa ka iibisa magacooda ku qortay. Marka ummadda Soomaaliya ma waxaa ugu sheekeynaysaa madaxweyne midnimo ka shaqeynaa ah? Shalayna reer Waqooyi Bari markii ay maqleen Soomaaliya waa la aqoonsaday ayaa ilbaabkooda garaacday, nafi siyaasad ka raadisay, Qaramada Midoobad geysay. Somaliland labay u kala go'day, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Dadka beenta ha u sheegin. Haddii daacad kaa tahana, horumar badan iyo mashaariic badan kaaga baahnaayeen Somaliland waa siisaa, annagoo Irir Somalilandna siisaana taageertaa. Qadiyadda Soomaaliya inaad taageeraysana way iska caddo. Xildhibaana magaalada Muqdisho la fadhiisata markii Ciro maqlay in la aqoonsaday oo ku dhawaaqay ayaa xildhibaanadii senataro wacday. Waad u gardhigat, waxaad tiri: "Xildhibaanow, haddaa Irir Soomaalislana laba jeer ay qiyaanteen Isaaqow, laba jeer ay qiyaanteen waaye. Marna Muusa la galay Jabuuti isla jooga, ani Ismaaciil wuuna qiyaanay, hoos weyna ka dusay, Etoobiyuu tagay. Isaaqow, saami i qabataa, anoo Daarood idin gar qabtay, ayagoo maanta Laascaanood waxaa ogeeda ka geysata beesha caalamkan ka joojiyey. Wareysiga Turkiga laga qaaday xitaa waxaan ku tilmaamay meeshaas Xamse tagada u tagay inuu arrin xalinayo. Qaatumo waa kala furfuray, Waqooyi Baryaan dhisay, haddana waa kaasaa meel cidlay wareegaysaa, way dhaqaaqi la'dahay. Intaas waxaan idinkugu talagalay in maamulka idinka burburin. Intaasna aniga waa i qiyaanteen." Ciraa mar labaad soo saaray, Muusa meesha ka saaray, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyan ku bixiyey, 39 milyanaan ku bixiyey, waa soo saaray. Cirana waa kaasaa ugu ka keenay. Marka aniga laba jara iqiyaanteen, marka idinkama yeelayo. Haddii wixii lisiin waayo oo midnimo Soomaaliya Cirana kusoo noqon waayo, heshiisyadan aqoonsi aan ka laaban waayo, anina jahanama, ilbaabadii jahanama idinku ballaqaa. Ayagana waxay dhaheen: "Waxa hayso soo daa, wax alla waxa hayso Xasan Sheekh Maxamuud oo ha qabsanin, soo daa waxa haysabantadii. Xasan waa ku naqaanay," dhaheen, "haddaa naf leedahay guryahaaga xuraysa laheed, guryahaaga xuraysa leed." Cirana waa ninka tuulada, tuulo kasta oo ku taalo Somaliland gaari ku dhex mari karo, asagii ciidamadiisa qaaska bis dhex mari karaan. Adiga markaa Muqdisho dhex maraysana bulburuufa ku dhex maray. Nina dhulkiisa waa xoreystay, canshuur iyo nidaam dowladnimada dhowr iyo 30 sane ka jirtaa. Adina Muqdisho ay nabad ku mari la'da, wadooyinka lagu xiraa. Marka dowladnimada ka sheekeynayso oo Jubbaland iyo Puntland aad ku weerarayso, waa lagu jeeda madaxweyne shaatigii 1991 gashanta. Annaga marka ma noo arxamaysaa? Marka awalba anaga Somaliland faa'iido maanu ku qabin, xildhibaanada xitaa dhibaata meesha ku qabaan. Dubbana waa oged, wuxuu ku meedkiina la canshuuray. War nin meedkii ummadda Soomaaliya canshuuray miyuu dhaafa ummad kale? Marka haddii adiga walaaltinimada iyo midnimo Soomaaliya laga shaqeynayo, Puntland dhaawacyadeeda Muqdisho looma diideen, Puntland dhaqaalaha lagama xireen, Jubbaland cunaqabateyn lama saareen. Ma weligaa maqashay Hirshabelle cunaqabateyn la saaray? Galmudugaa la saara maqashay? Xasan waa shaati qabiil toos uu gashan yahay. Ummadda Soomaalina beenta isku sheegaan waa kuwada nool. Xasan qabyaaladiista inuu yahay waxa ku cadaynayso Farmaajo villada kasoo bax, Mareexaan ayaga ku ololeynaya, social media u yaallaa. Runtana dadka way gubaysa. Xasan markuu dalka imaadana maxaa badda qalqalgeliyey? Maxaa aqoonsiga Soomaali qalqalgeliyey? Maxaa midnimada Soomaali kala diray? Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo in Laascaanood maamul buuxa ka dhismo, runtaa laisku sheega, wuu ka degi lahay. Markuu u socdo Hirshabelle helicopter u qaataa, uu kasoo daranamaystaa. Axmed isku dhaceen oo kabaha la dulmaray oo ciidamada bac ugu soo guray, ciidamadii Hiraab ee shaati dowlad loo geliyey bac lagu guray, waa lasoo tarxiilay. Meeshan wuxuu malay lafta garin oo gacanta ku hayo wuxuu raba ka samaysana umalayaa. Puntland ciidamada ka samaystana waa ciidamo la yaqaano, waa Aranjan, meela tagayana male. Garowe iyo meelaha ma dhaafi karaane. Puntland nafsadeeda qabiil qabiil xaafadiisu qabiil kale ku gudbi kara male. Nidaamkooda, maamulkooda wuxuu ku dhisayaa system qabiil, nin kastaba iyo nidaamka dowladnimada fahansan. Xasanna wuxuu u maleeyaa meeshan in Puntland iska socoto, COVID laga maamulo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhahay: ka waran Xasan Sheekh, meeshii 9-ka bilood aa ku daawanaysa xabadda ayaa maanta marti ku tahay. Ka waran Somalilanti adiga aad taageeraysay ayaa maanta kaa tagto, aqoonsi raadsanayso. Ka waran hartiga shalay aragti inaad burburiso ayaa maanta Fiqi adiga dhammaantiin marti u noqonaysaan. Magaaladii aad ku daawanaysay Somaliland ku noqdo ayaa maanta ku casuumayso, caleemasaarkaa ka qaybgelaysaa. Waa kaasa hartiga awoodiisa. Asxaabay, soo dhaa markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.